Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xeer diidayo xaq baanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka haysta korriima la'aanta ganacsigooda. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan
faa'iidada ku jirta in haweenku u dhabar adeegaan ganacsigooda.
Carwadan hadda aan ii furan joogo dee waa carwo maaragtay kulley wax laisku soo kabo waqti laga soo maray oo soo martay weeyaan. Iyadana maanta ii furan dee carwadaasaan hadda dhex fadhiyaa ad arkaysid. Inkastoo maaragtay dhibaatooyin badan oo lasoo maray ay jirto, haddana alxamdulilah waa laga baxay.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tala iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Mahadsanid walaalle, waa dhownahay. Jiifafkuma inta halkan taalla keliyaba?
Haa walaala, soo dhowaada, waa inta halkan taallo. Haddaanayna daqnacina qaar kalean ii dalbaya, sawirradana waa ina tusaya.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag. Waxaa jira dumar badan oo ganacsiga ka soo bilaaba meel hoose, islamarkaasina qaarkood waxa ay ganacsigooda ku bilaabaan sida Nuuriyo oo ah gabar naafo ah, ganacsiga loo yaqaano haywereerinta, taas oo guryaha iyo saaxiibadeeda ay u geyso dhar ay kasoo gada suuqa, islamarkaasina lacagaha ay uga qaato hadba sida ay ku awoodaan oo maalinba iyo bilba lagu sii karo. Nuuriyo inkastoo ay tahay haween naafo ah, haddana kama quusan oo nolosha kama hor joogsan inay ganacsigaas ku jirto. Waxay sheegtay inay hansare ka leedahay ganacsiga, islamarkaasina haddii ay hesho caawin dhaqaale oo ganacsigeeda kan mid aan ahayn ay ku kobcin karto, ay suurtagal u noqon lahayd in socodka oo hadda dhiba ay ka joogsan lahayd. Bal ha inooga sheekayso ganacsigeeda siduu ku bilowday iyo hadda xaalkeedu siduu yahay.
Hordhaan horta awal gudaara gada jari, gudaarti jabi singa ku jabi, markii santi ku jabi gudaartee ku noogay unsugon markuun markii ana kasto hoogaha roonadaysa socdo gale unsugon tijaabi unsugii afar madeen harsana gadaaya shoobin kala ka darsaday shoobinkan catarada kareenka wal badna badna iyo gashan gashan walaasa ka darsaday naaga un hilweerinkun iyo laamiyaraha Zoobe ilaa wasaaradun iritiya meelon haan lay ka shaqaysada, meel kalena ma aado. Hay wareerina ka dhiibe 2 bilood 3 bilood nasiib lanki yoomi si lanki 2 bilood haysada aba amanka in koyto, alxamdulilah iskuga aada dornama ka gaba iday ku bilod waxay ilmahay ka bilod waxay hatana hay'adda koobiya dhar karisna bartay, dharkana isku karsade, hay wareerina ka dhiibide, alxamdulilah ada ganacsiga isku faydayay.
Maxaad ku dooratay shaqadan ah inaad alaab suuqa wareejiso maadaama aad tahay qof naafo ah? Sukaagma fiicna inaad furato goob ganacsi oo aad halkaas ku iibsato ee dadweynuhuna ay kugu bartaan?
May ka qiibsaday ma ataha horta hoogaho jiisna aha ilmana haysado ilmoogii ana hamahamaala ko ganacsi fayla kala magaaladii meelmiisku hataa dhikadaa ka furda uma haysado, xaafad ariiri ana waa degana. Markuu hooba ilaahay ba irsaagdab haanha inka dareeyana walba ku helaa halka doolar nusku doolar ku helo hay, alxamdulilah si ilmo way ka bilada yafada, maasha Allah. Hatana durba maka argo hay ilmo ka bilada hay ku haysado.
Markaas dhib ma kala kulantaa dadweynaha intaad ku guda jirto shaqadaada, maadaama aad dhex lugeynayso xaafado iyo suuqyo iyo meelo kala duwan?
Dadweynaha qaar isku mid mee ogda, qaar beesa isku qaadan hataa muddo oo 5 bilood 6 bilood isku haysado jeer koona muslim ahaada halka doolar yoomiyi halka doolar nusku doolar waray is ogeedoo ka siiya. Qaar isku haysadaan beesada qaadan, alxamdulilah ko kale ba ku helaasa isu dhib gaba ke haysado keensiina kan kale ba ku helo hayd.
Markaas maalin walba miyaad wareejisaa oo maalin walba waad ku xisaabtantaa inaad banaanka usoo baxdid, mise waxaa jira waqtiyada qaar aad suuqa usoo baxdid oo alaabta aad wareejisid?
Maya, maalinta amankii wal hal bakaariha ku adeegday asarka wareejiye, asaray wareejiyo ma maalin ana ku rooga maalin hebla rooga raw male haddii geeki ana danhay kala hay ka dhamaay ma asar kasta wareejiye.
Asarkun dhiibe bara asar hamare kasti hera qaadade toho haano gaata tonahaano ba isidi saasay ku wadada.
Dhinaca kale, Caasho Cali waa haweeney hadda haysata ganacsi fiican oo carwo ayay ku leedahay magaalada Muqdisho. Carwadeeda hadda macaamiil fiican oo xoog leh ayay haysataa, laakiin Caasho ganacsigeeda markeedii hore waxay kasoo bilowday ganacsiga ay hadda ku jirta Nuuriyo oo loo yaqaano haweerinta, iyadoo marxalo kala duwan la soo martay ganacsigeeda.
Waxaan kasoo bilaabay ganacsigeygan hadda ujeedid dharkan la yirahdo hawareerinta ayaan kasoo bilaabay asal. Hawareerintaasaan xaafadaha wareejin jiray, reeraha u geyn jiray oo maaragtay caruurtaydan ku korsan jiro. Qof waxaan ahay caruur haysata, shan caruur haysata, Ilaahay bay u joogaanay, alxamdulilah. Macnaha intaad qof biniaadan ah hoos tagi lahayd waxaa dhaanta inaad adigu xamaalatid. Marka wixii intaa ka dambeeyey ayaan waxaan haddana ku bedelay waxa la yiraahdo maaragtay warato oo guriga eridkiisa inaan ka furto. Guriga eridkiisa dukaan yar ka furtay oo micnaha iska macabilaysaan ka furtay. Dadkeen dadka saasay ugu barteen maadaama qof hore u xamaalan jiraan iska ahaa, dadku way ii wada barteenoo way maaragtay adeegii xaas ay iga soo waxay uga baahdaan bay iga soo doonan jireen. Alxamdulilah maantana halkan buu marayaa, inkastoo maaragtay dhibaatooyin badan oo lasoo maray ay jirto, haddana alxamdulilah waa laga baxay. Carwadan hadda aan ii furan aan joogo dee waa carwo maaragtay kulley wax laisku soo kabo waqti laga soo maray oo soo martay weeyaan. Iyadana maanta ii furan dee carwadaasaan hadda dhex fadhiyaa aad arkaysid.
Marka carwada maxaa lagu iibiyaayo?
Carwada waxaan ku iibiyaa dhar baan horta inta badan dhar baan ku iibiyaa, dharka haweenka u badan baan ku iibiyaa. Waxaan gadaal kaga soo daray kabaha yar aad ujeeda ciyaarka yarko yani saasaan u badnayn. Hadda dharkan iibiya dharka dumarka ayaa u badan, maadaama dharka dumarka halkan hadda aan joogo uu ku wanaagsan yahay soo socoshadiisu. Dumar badanoo waxaa jira xaaladda hadda aan soo maray ku jira xilligan ayada ah oo insha Allah beri inay ka baxaan Ilaahay xaba lama aha. Maarata qof marka wax gacan ku qabto waxaad samaysanaysaa ganacsi dhammaystiran oo fadhiya baad hal mar baad helaysaa. Laakiin marka marxaladan kaga soo sheekeeyay hadda ay joogto xaaladdu, dabcan ma jiro qof i garab siiyey oo wax ii qabta ma jiro, Ilaahay weynaa ka sokow.
Ganacsiyo kala duwan baad soo martay. Marka hore waxaad sheegtay in aad ka bilowday ganacsiga nooca loo yaqaano hay wareerinta, in dukaan aad ku xigsiisay warata ah, in hadda carwo ay ku furan tahay. Ganacsiyada kala duwan ee isbedbedelaya, Caasha, maxaad ka baratay?
Horta wax nooga bartay caqabada sida looga baxo dad ganacsada tahay. Ganacsadaha yaryar weli ganacsada way kala yihiin. Kuwa hoos nolosha kasoo bilaabay yacni sidai uga bixi lahaayeen. Wax laga yaabaa inaan maanta anuu dadka hal iyo labo intii waqtigiisa maxaan kaga faa'iideeyo. Sidaas waa inaad sidaas noloshaada u maareysaayo, sidaas waa inaad u ganacsataa sidii maaragtay isbeddel aad u heli lahayd.
Waa hagaag, markan aan siiyo Axmed Cabdi Haadi, waa martideena barnaamijka. Haadi, dabcan Caasho iyo Nuuriyo inkastoo ganacsigoodu hadda kala duwan yahay, laakiin bilowgoodii hore ganacsigooda isku meel ayuu ka yimid. Bal waxa kaaga baxay iyo sida haweenkan ay ganacsigooda ay uga mara dhali karaan, inkastoo hadda daal xoogan labaduba ay ku jiraan.
Aadaa umahadsan tahay, Maxamed Salaad. Horta ganacsiga si guud marka loo fiiriyo waa geesinimo iyo in macaamiil la soo jiito iyo in dadaal la sameeyo, intaasoo la isku dara wayaan ganacsigu. Marka runtii aaday labada sheekaba iisoo jiiteen. Caashoo kale waa qof oo ganacsi intay bilowday, haywareerna ka bilowday, hadda meel fiican maraysa. Waxay samaysay horumar weyn ee ganacsiga ka samaysay. Carwo in la furto ganacsiga dhexuu ku jiraa markii dalkeena la joogo Soomaaliya. Marka Nuuriyana waa hadday ganacsiga ay bilow ku tahay, laakiin labadooda waxay ka saman yihiin geesinimo iyo dhabar adeyg iyo dadaal ay ka saman yihiin inay faamilo ay ku koriyaan ganacsigooda. Marka horta waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan in looga dhex faa'iideeyo, tusaaloo kale Caasho iyo Nuuriye in la isku xiro, oo tusaaloo kale Nuuriye say talooyin ooga ogaato iyo dulqaadka iyo tallaabooyinkii soo martay, in Caasha ay nafteeda kasoo dhexdasho barnaamijkuna Nuuriye ay tala siisa. Aadaan u jeclaan lahaa horta taas, ama si kale la isugu xiro oo la yidhaahdo kala barta. Arrinta labaadna waxa weyaan Caasho waxay u baahan tahay hadda ayada, maadaama ciyaalkeeda ay koreen, in carwooyinka inay badiso ayada ay badiso. Sidoo kalena in oo ganacsigeeda ay ka dhigto oo ganacsi xisaabsan oo markasta xisaabtiisa la ogyahay. Maamooyinka ganacsiga bilaaba dhibaatooyinka haysta waxaa kamid ahaa ma yaqaanaan ganacsiga soo loo xisaabiyo, deynta ka maqan ma yaqaanaan, shayaasha ku khasaaray ma yaqaanaan, shayaasha inay soo iibsadaan oo ilaaliyaan ay tahay ganacsiga sida loo rogo macnaa aada uguma xariifsano, laakiin waxay ku nool yihiin keliyaha ganacsigu waa iska barakeysan yahay. Qaacidada ah oo Soomaalidu ay isticmaasho ah markaste markaad ganacsi bilowdo mar le faa'iido baa ka helaysaa, ama mar inta badan ma lagu khasaara ganacsiga, waa Faa'iido. Marka Caasho horta waxaan kula talinayaa in ciyaalkeeda soo dhexgelisa, caruurteeda inay ganacsiga tallaabooyinka ay kusii bartaan, oo hadday xitaa wax bartaan xilliga waxbarashada kasoo laabtaan oo kale inay ganacsiga ay la sii kobciyaan, ha inay meelo kale tijaabiso, fikrado kale cusub ay tijaabiso, oo ay intay ganacsiyada kale, tusaale oo kale magaalada ay joogto maahana magaalo kale xitaa intay tagto ganacsiyada ka jiro oo magaaladeeda la keeni karo kale inay timaado. Tusaale oo kale hadday Baydhabo joogto inay Xamar timaado, ama hadday Boosaaso joogto Garow inta soo indhaindhayn wax la yihahdo inay ganacsiga ku samayso. Nuuriya kusoo hadhay. Nuuriya waa bilow, ganacsigeedu waa bilow. Marka tijaabooyin badan ay u baahan tahay, sidoo kalena waxay u baahan tahay in la caawiyo u baahan tahay. Oo Nuuriya waxay u baahan tahay gaar ahaan in lagu xiro dadka caawiya shirkadaha iyo ganacsatada yararka hadda soo koraysa. Waxay u baahan tahay dhaqaale yaroo in la siiyo oo loogu daro oo ganacsigeeda. Waxaa kaloo u baahan tahay halka dharka kale ay ka wareerinaysa inay tijaabiso, tusaaloo kale inay miis yaroo khudaar lagu iibiyo kale inay sameyso, oo baradhada iyo xaafadaha deriska dadku si ugu yimaadaan iyo hilib hadday bilaabi karto oo kale in ayadana ay ku dhex bilowdo. Maxaa yeelay dadka dharka wareejiya inta badan dadku markii la qureecdo kale iyo waxa weeyaan markaas oo barqooyinkii oo kale iyo duurka oo kale ay shaqeeyaan. Markaas subaxii oo kalena inay ganacsigaas kale ku darto oo ahaa tusaale oo kale miis yar oo khudaar lagu iibiyey iyo ama dukaan yar iyo fikrado noocaasa inay keensato. Waxaan aad ugu talinayaa Nuuriyo kale in la caawiyo oo lagu xiro dadka wax caawiyo oo ama muxsiniinta wanaagsan ama hay'adaha ka shaqeeya dadka inay caawiyaan. Marka ganacsigu waa aadaan u dhiirigelinaynaa, waa macaamiil in la sameeyo, geesinimo iyo tijaabooyin badan oo la isku dardaray. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid ah Nuuriya inay halkay Caasha hadda joogto tagta ama kasii fiicnaato.
Hagaag, Maxamed Cabdulqaadir waa wiil dhalinyaro ah. Gabar walaashiisa ayuu wuxuu ka caawiyey in ganacsigeeda ay u hesho macaamiil fara badan. Islamarkaasina Maxamed waxa uu tilmaamay in walaashii uu la garab taagan yahay taageeradaas dhinacyada kala duwan leh. Maxamed mar aan la kulannay ayaan weydiinay baldoorkiisa.
Waxaan ku dhiirigeliyay si gaara in ay ganacsigeeda sii wado, aniguna doorka aan ka qaadan karo ay tahay inaan kusoo xiro saaxiibo had iyo jeer ku xiran oo customer ah ama macaamiil ah. Waxaan kala shaqeeyey, kaalin weyna ku lahaa suuqgeynta gobolada kale. Tusaale kale, Beledweyne xarun baa laga furay oo dad aan ku xiray ay ka suurta gashay inay halkaasi xarun kale ku yeelato goobtaas ganacsi. Waxaa kaloo u suurta gashay isla sanadka gudihiisa in ay xarun kale ku yeelato magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iminka si bahwadaag ay iminka xarumahaasi u shaqeeyaan.
Qaab sidee hay'adu suuqgeyn jirteen ganacsiga?
Inta ugu badan waxaan ganacsiga la wadaagi jirnay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa la yihahdaa wixii cusubba way jecel. Waxa ugu badan ayaan suuq gey jirnay waxay ahayd waxay u baahan yihiin dhalinyaradu inay ka helaan goobtaani, ay ku xirnaadaan, wixii ka maqan ee ay haminayaan meel kale inay u raadiyaan sida aragtiya loogu dalbi jiray. Maanta waxay maraysaa hadaf nolosheeda iyo faamilka qeyb ka mid ah ay ku tiirsanaadaan iyada, iyaduna ay hamiso inay noqoto qof rumaysa hadafkeeda ah inay ganacsiga ay meel sare ka gaarto. Maantay way isku kalsoon tahay, waxayna gaartay hadaf iyadu wax soo saarkeedu uu noqdo mid ay dadka kale xitaa uga faa'iideyso, nafsadeeda way ka fargalaysa.
Hagaag, intaanan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka, mar kale aan siiyo martideenna Axmed Cabdi Haadi. Haadi Cabdulqaadir, bal kaalintiisaas waxa laga baran karo iyo ragga kale ee Maxamed la midka ah, bal waxa ay tahay inay haweenka walaalahooda, xaasaskooda ama hooyooyinkooda ay ka caawiyaan.
Maxamed Cabdiqaadir wuxuu tusaale fiican u yahay wiilasha ama ragga kasoo jeeda qoysaska gabdhaha danyarka ay u shaqeeyaan, oo anaga inta badan dumarkaaba noo shaqeeya hadda burburkii kadib. Marka waa tusaale fiican. Marka Maxamed horta waxaan rabaa Maxamed Cabdiqaadir halkan inaan ammaan badan oga sii jeediyo. Waxa ay sameyn karaan maxaa la yidhaahdaa nimanka ama xaaslayaasha oo gabdhahaas oo kala qaba ama ciyaalka ay dhalaan inay qeyb firfircoon ay ka noqdaan ganacsigooda, oo tusaale oo kale inay fikrado keenaan, fikrado ganacsiga lagu sii ballaarin kara ama lagu sii bulaalin kara inay keenaan. Sidoo kale inay kala taliyaan waxyaabaha khatarta ku noqon kara ee ganacsigooda khatarta ku noqon kara. Waxaa kale oo xoog ay saari karaan sida Maxamed Cabdiqaadir, Axmed Maxamed Cabdiqaadir oo kale, inay macaamiil usoo xiraan. Maxaa yeelay saa la socota ganacsiga dhana lagu sheegay waa weji furaan iyo macaamiil weyn. Waxay kaloo la qaban karaan dadkaas inay tusaale oo kale inay kor u qaadaan wanaagga iyo tayada uu leeyahay adeega gabdhahaas ay iibinayaan. Mararka qaar waxaa dhaca anaga aada ooma oo uguma dadaalo ama ugama salgaadhno ama ugama gungaadhno tayada waxaan iibinayno, tusaale oo kale. Marka hadday gabadhu diracyaal baatiyaha ay iibinayso, Si macaamiishada usii korto oo loo sii socdo, waa inay diracyaasha baatiga ee magaalada laga helo kuwa ugu fiican oo kale ay soo qaado, ayadoo qiimaha markasta qiimeynaysa, laakiin waxa tayada leh inay ku caawiyaan, inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan rajeynayaa nimanka Soomaaliyeed ama oo xaaslayaasha oo gabdhahaas ganacsato kala qaba ama caruurta ay dhaleen markay waaweynaadaan oo wiilasha noqda inay qayb ka noqdaan ganacsiga. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa, tusaale oo kale, markay gabdhuhu xanuunsan yihiin ama markay mashquul kale uu soo wajaho ama markay umul yihiin, inay ayagu ganacsiga sii wadaan oo ay qayb ka noqdaan. Marka waxaan is leeyahay dhaqanka gabdhuhu ay ganacsiga ku bilaabeen dhaqan lamid oo caawina hadday nimankooda iyo wiilashooda ka helaan, ganacsiga uu sii bulaalaya.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadeyskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Hablo, quraacdu aad bay saaka u macaan tahay, intaana qaboobin kaalaya cuna.
Anigu weligayba waxaan jeclaa quraacda hooyo, yaanan tiina idinku iman kolkaan tayda soo dhammeeyo.
Ma tidhi Saafi, hoohooya shaahanaan kuu shubay.
Hooye, iska daa, annagaan shubanahaynee quraaco adigu.
Edhahooyo waxay is leedahay gabadhan yare jaamacadda ku soo gaajootay iyadoo naaxsan ha kaa laabato.
Hedha Ikraanay, walaal, xasrad lagaama waayo. Maxaa kaa galay hooyada hadday naaxiso? Ma sidaadan anigu dharku si anu iga foolxumaan isu ilaaliyaa?
Hedha walaalay, aniga nafteeda waa ilaashanahaya, baruurtaaguma hayo.
Waxaasoo dhan waxaa igaga daran oo aan ka murar dilaacsanahay meesha aabbaheen ku noolaa iyo innagu meesha aan degannahay iyo waxa aan cunayno.
Markaana maxaa iska quseeya halkaynu degannahay aabbaha?
Hooyo, aabba xaaladda aan ku soo arkay mid loo dulqaadan kara ma aha.
Hedha Saafiyey, horan arrinkaa kaala hadlay walaalay, maad inaga daysid.
Walaalle, maxaan kaa daayaa? Ma aabbee adigii hooyaba inaa hagrateen hedha ma nolosha ku jiraa ku eegi lahayde.
War cusub ma taasaa saaka la timaadeen in nolosha uu aabbihiin ku jira aniga igu eedaysaan miyaa?
Hooyoy, nolosha aabbahay ku jira haddii aad aragto waad qaracmi lahayd, wax la eegan karana ma aha.
Oo hadduu ku nool yahay maanaa ku noolaysiiyood igu eedaynaysaa?
Hooyo, kuma eedaynahayo, laakiin inaad ku eegtaan xaq maaha hooyo.
Naabuuqay naga daa walaale Saafiyey, arrinku si aad moodaysa maaha, hooyana ha ka xanaajin.
Wagaray wagar, masaakaa taas la timaadeen?
Hooyoy, waxaan doonahayaa qolkii anigaad iigu tala gashay inaan aabbe soo dejiyo.
Haa, ma anigaad rabtaa ninaanaan wada joogin inaad guriga ii soo dejisaan? Allah ilaaha waa idiin gaadhay.
Hedha hooyay, aniga maaha, waxaa ku hadlaysaa waa Saafi keliya. Hedha anigu waxaan ku talin lahaa aabbaheen halkiisa inuu ku nabad qabo.
Saafi, adiguna.
Hooyo, sow suxuunta nagama guro?
Haa hooyo, sow shaqadii tegi maysid?
Haa hooyo, diyaar baanahay, wakhtiguna wuu hayaa.
Hore u dhaqsanaa alaabtan maydhaye.
Oo Hodan miyaanay sooba toosin?
Allah, kii kula dhashay baan soo toosina, maxaad iyada ka sheegaysa?
Hooyo, ma og tahay inankaagii Faysal sheekadu keenaan meeshaba oolin?
Ma lacagisii buu ku yidhi?
Lacag si hadduu odhan lahaa in yar baaban iska siin lahaa.
Haddaa hooyo sheekadaa aan loo fadhiyin maxay tahay?
Wuxuu yidhi waxaan rabaa waxbarasho dabadeed.
Halkuu tegayaa?
Shahaadada labaad ee jaamacadda ayaan rabaa buu yidhi, oon dibadda u tago.
Oo hooyo, soo innagii ilaa jaamacad ka soo saarnay, maxay tahay aqoonta kale?
Hadduu isagu intaa shaqo raadsado oo isagu reerkiisa ku fillaado, shahaadadu sheegayna uu raadsan karaa.
Inankaa Faysali siduu u guursadayba anigu ma fahmaayo. Awal wax walbuu ii sheegi jiray.
Iminka miyuu kaa maarmay?
Maya, igamuu maarmin hooyo, wakhtiba miyuu ii helaya?
Isagu hadda wuxuu ina leeyahay jaamacadihii waa laga soo wada baxay, shahaadadii koowaad ee lasoo qaatay shaqo waan ku la'ahay.
Hooyo, sow kuwa saagiisiba ay shaqada helaan.
Dadaal baa laysku dhaafay, aqoontaan sii badinayaa iyo shahaado labaad markaan soo qaato shaqo waan helayaa buu iminka inaga dhaadhicinaya.
Warkiisa ka bixinankan.
Horta miyaaban lacag u hayaa waxbarasho dabadeed ku tago?
Waan ogahayoo uma heli karaysidba.
Guurkoodiibuu dhaqaalo badan igaga baxa.
Hooyo, imaqal baan ku idhi, intaad cuntada nooga dhigta mooyaane wixii kale ee ku soo gala kaydso.
Anigaa iminka shaqeeyee xaq baad iigu leedihiin inaan wax idin taro.
Laakiin hooyo, waa inay kuu kala xadaysnaadaan waxaad ku daboolaysa baahideenna shakhsi ahaaneed iyo waxaad xaq u leedahay inaad kaydsato si aad mustaqbalka ugu noqotid ganacsigaa tiri kama maarmi karo.
Waa runtaa hooyo, laakiin Faysal sidee baad arrinkaa ugu qancin kartaa?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Maryanay, lacagtii may diyaarisay? Waan habsaamay.
Waa anigan gacanta kuugu haya, gaadhigii halkuu kugu soo maraya?
Imikuu soo maraya ayaa carruurtii iskuulkii ma u dirtay?
Mar hore ayaan u diray. Horay ula soo dhaqso khudaarta, berri waxaan iibiye garan maaye.
Waayahay, qadarkuna waa halkiisa ku darso, ilan gaadhigaaba nala jabi karee.
Waana Cabdi oo waa maxay waxaanaad bilowday? Ma inaad beeraha ku dhaxdo ayaad soo wadataa? Malaha mid kalead ku aragtaybe.
Mina subaxdaas haynugu bilaabina, isdeji.
Dee marmarsiyo ayaad sii samaysanaysaa. Waan kala aqaanaa markaad wax wadid iyo marka kale.
Naa waxaad ka warramaysa garan maayee, lacagta keen, waan habsaamay.
Hoo, bal soco waa yahay.
Hiraabta iriida kulula marinay adeega indhiiba.
Saaka halkeed ku degdegaysaa, Madiinoy?
Iriida mada kooka dhiyaaso kuroorahaaya indhaqsoyba.
Bal hadhka soo gal oo biyana cab, Madiinoy.
Assalaamu calaykum walaala Maryanay, bal ii waran.
Wacalaykum assalaam. Alla, waa inantii maalintii dhawaytaan sariirta ka iibsaday. Sow magacaagii muu ahayn Hodan?
Oo miyaad magacaygiiba ilowday?
Maya, maan ilaabinay. Gabadhii kale Yaasmiin ayaan magaceedii kugu qaldi gaadhay.
Haa, laakiin maan moodayn inaynu sidan jaar u nahay.
Oo ma aad baynu isugu dhownahay?
Haa, sakad keliya inoo dhaxaysa.
Haddaa maxaan horay kuugu arki waayey, Hodane?
Waa run, aniga laftigayguba hore kuumaan arag. Suuquun baan ka soo adeegi jiray, waddadaa dambena waan mari jiray.
Horta muddo ayaan meeshan ka shaqayn jiray ee malaha adigaa sakadahaa dambe mari jiray.
Anshaag banteed muddo dhataaseedan fadheeda jarna marinay.
Haa, waa runteedoo mar baan shaqada joojiyey, markaasumaan meesha ka maqnaa.
Haye, bal adeeg maxaad haysaa?
Ariire way koo horeeyay reedan surun baada.
Naa xaggeed naga salaantay adiguna?
Maaba maka salaangna, reedan surun layba ka eri.
Malaha dambiraadis baa tahaye, meeshaada iska joog, anu gabadha man adeeg ka dalbaday.
Hodanay, gabadhu way kaa soo horraysay, raalli noqo habar yar.
Horani waxaa garamaaye, meesha miyaan kaaga taga mise waxbaad iga iibini?
Bismillaahi, eedo isdejiiba, gabaryara ee taha.
Ma marwo dhan baad leedahay, ina yar baa tahay.
Un owlaado lenaad owlaado letaa.
Naayaadhan, bal kaftanka halkaa inoogu joojiyo, maxaan idinka iibiyaa?
Hodaney, iga baktii heesta, ibtilaad ku qabtaay.
Yaasmiinay, malaha waad ka weynaatay heesaha.
Alla, waa Ikraan, soo dhowaada. Walaal Hodaney, si fiican hablaha ugu shaqee intaan qoladan u dhammaynayo.
Mahadsanid walaalle, waa dhownahay. Jiifafkuma inta halkan taalla keliyaba?
Haa walaala, soo dhowaada, waa inta halkan taallo. Haddaan idin qancinna, qaar kalean ii dalbaya, sawirradana waa ina tusayaa.
Walaale, way qurux badan yihiin kuwaniba. Saafi walaal, aabaheen haddaan gurigiisa u qurxinno oo halkiisa ku nabad helo, sooma wanaagsana?
Maxaa ku jaban aabba hadduu inala soo dego? Ma aabbaa soo aabbaheen maaha?
Haa, ma diidan inuu aabaheen yahay walaale. Waad se og tahay inaanay hooyo wada joogin, ayaduna aanay raallisan ka ahayn. Horta maxaad carruurta iskaga dhigtaa walaale Saafiye?
Walaalay, carruur iskama dhigee, waxay dhibahaya waa dayaca aabbaheen, Ikraane.
Si fiican ma laydinku shaqeeyey? Hodaney, xagga dambe gee hablaha, alaabta iyo sariiraha kale ha eegaan.
Annagaa walaalay dood kala gallaye, naga raalli ahaada walaale Yaasmin, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waa mahadsantihiin.
Jiifkan aad ayuu iila qurux badan yahay, Ikraan. Haddaan aabba u qaadna iyaga warrankan.
Malaha kani waa yar yahay, kana oo weyn ma heli kadhaa?
Haa walaala, way yaalaan, isagoo nafara iyo isagoo nafar iyo barhiba.
Balna tus walaale adigoo raalliya. Hedho, magacaagana kumaanaan weydiin. Aniga magacaygu walaale waa Ikraan, walaashayna waa Saafi.
Anigana Hodan baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Ma dalka dibaddiisa ka timaadeen?
Ha, laakiin halkanna waa degannahay.
Maasha Allah, dharkaad xidhantihiin aad bay u qurux badan yihiin, aad baan uga helay. Sariirtiina waa tane.
Sariirtan aanu iibinahaynaa aabbo. Ikraan, say kula tahay?
Waa sax. Hedho, waabay shidanta, waa bahal quruxsane, aan bixinna lacagta.
Iga raalli ahaada, dharkiina aad baan uga helay. Ma dibaddaad kala timaadeen?
Halow, halow, may maqashaa, Cabdiyow?
Haa, waan ku maqlaaye Maryanay, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaaye, miyaanad soo socon? Maxaa kugu dhacay?
Dhexdaan ku soo jiraaye gaadhigiiba.
Mise meelo kalaad qabatay?
Maya, meelo kale maan qabanina, gaadhigiibaa dhiidhi nala galay.
Xilligaad iman jirtay waad ka dib dhacdaye.
Gaadhigiibaa dhiidhi nala galay oo weli waanu ku jirnaa waan ku idhiye, miyaan idin maqlayn?
Dhiidhiga maxaa idin geliyey? Ma roob baa da'ay?
Haa, roob baa dhowaan da'ay oo weli waanu ka shaqaynaynaa.
Oo intee in leeg baad ku jiri kartaan meesha?
Waan ka shaqaynaynaa weli.
Dee waa gabaldhiciye, bilay habeen idinku noqotaa.
Intaa waa laga gaadhsiinaya haddii aan la yidhaa.
Dee khudaartuna way xumaanaysaa ee la soco.
Waan ogahay, haddii aan gaadhi kala helo waan iskaga soo baxaya.
Maye, kan rajo inteen leeg baad ka qabtaa inuu ka baxo?
Inaan habsaamo mooye caawa kollay ma dhaxayo.
Haddaad gaadhi kale heli weydo maxaad samayn doontaa?
Sida waa ku sidee shaaha waa daldalaysaa?
Lama bakeeri oo shaale macabino, saaxibo.
Waryaah, laba kooba shaahay ma badna miyaa?
Shaaha lama bakeeri aa laga cabaa, aniga beriga dhan lamadaan lay cabbi.
Anigu waan yaryaraystaa oo midda mar baan cabbaa, laakiin maalintii haddii aanan shan kooba shaaha cabbin iima ahaanayso.
Yaa lamadeeda koomaa wax ka sheegay? Hee, adigaaba tarmuus noqdaye.
War haacaayan, anigu darmuus ma yihiin.
Tarmuuska shan bakeeris qaadaa, ad calooshaa shan bakeeri haddii qaadi, tarmuus ma noqonoha adna calooshaa.
Waxaas ka hadho, baryahan kumaan arag, ballantiina waad igaga baxday.
Saaxiibow, ma ka bixine, anaa sheeka ku haya, adiga see wax u xalisay?
Horta maadaama keligay beerihii tegey, waxa ay qabsaday baan kuu sheegaya.
Maxaa ku qabsahay? Cabdiyaa tahay, waa ka boode, waa ogahe.
Saaxiib siidowow, gaadhigii aan khudradda soo saaray sow ilamuu fadhiisan.
Maxaa ka wadaane?
Dhiidhi ayuu nala galay, sow dhulku muu roobanayn.
Waa kaasi, hadda waaba joogtaaye, see ku imaatay?
Gaadhi kale oo socduun baan ku soo rogay khudaartii, waanigaa hadda ka soo farxashay ee halkan kuugu yimay shaaha kula cabbayadii.
Si fiican aa yeeshay, saaxiibow, annaga warkay hadda dhegaysahe.
Balwad.
Horta shaqa aan kasaayo aan heli, saaxiibow.
Tii wastaadka ahayd.
Adiga faryaamale iska dheh, farsamada gacanta.
Haye, ka soco.
Ilaahay makuu darnaadee, gabar Yaasmiin la dhaho oo carwo alaabta guryaha gadda joogto shaqa maysiininoo, saaxibo.
Dukaankay leedahay?
Carwada waxaa iska leh maano qoftoo la dhaho.
Fariid, haye, ka soco.
Xaalkayga saas waaye, ma iga qasna, kistoo shaah dadka loo shaqeeyo aa laga qaadaa, kistoo kalena maanaa bixisaabo.
Markaas sidaas mayn ku kala tagnay labadeennu?
Intaan ku kala tegaynaa, qudaarta aa keentid anigaa macmiil kugu noqonayo be.
Horta xaaskaagu ma kaa aqbashay inay iibiso khudradda aan keeno?
Waxay dhehaysi qudaarta haddii qof naga gata la waayo waa halaabey, aniga alaabtan yar oo iska haystaan iska barkaysaay dhehaysi.
Haddaa maxaad macmiil igu noqonaysaa haddaana xaaskaagu khudradda iga iibsanayn?
Ka waranbo maalinta Jimcaha haddiin kula safro oon dalaal ka noqdo maqaaxiyaasha aan kasaayo haddiin kulu gegeey, ka waran?
Maalintaa ma shaqada wastaadnimadaad ka hadhaysaa mise hawlba melihi?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Xaq baanay u leeyihiin xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.